In maanta ninkii nin dila in la dilo Ilaahay baa u baneeyey, sababtoo ah haddaan la dilin badbaadi mayno. Qof walbana wuxuu ku dhiiranayaa inuu geelaa xaabsi weynaha qaato. Imadii waa aamusan yihiin, waxgaradkii waa aamusan yihiin, nabadoonnadii waa aamusan yihiin, siyaasiyiintii waa aamusan yihiin, xildhibaanadii waa aamusan yihiin, maamulkii waa aamusan yahay. Calmiskaad baa dagaal ka socdaa, xaalku gabagabu ku jiraa, ciidankii iyo xoogga halkaasay galeen. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Oo anugu aanu imi kana hadlo shir jaraa'idna aan qabto ayaamahan dhacda socotay oo ku soo biirtay gobolka Nugaal. Waxaan rabaa inaan maanta horta ummaddii dhimatay oo gabdho iyo ragba lahaa oo reer Garoowe oo reer Puntland ahaa ka dhintay, waxaan rabaa inaan idhaa dadkii ay ka dhinteen u duceeyo oo idhaahdo samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo. Taa waxaan rabaa maanta wixii ka dambaysa ummadda reer Puntland iyo ummadda reer Garooweba, dhibaatada maanta gobolka Nugaal soo food saartay waa dhibaato ay gobolka Nugaali iyagu isugu talagaleen inay arrintan ay maaragtay ay dhacdo oo maalin walbana ay timaado. Waa arrin xaqiiqa oo reer Puntland iyo waxgaradkeeda iyo ehelkeedu ka shaqeeyeen, sababtoo ah ninkii nin dila oo ina adeerkii dila 250 halaad baa meel u diyaara inuu qaato. Waa waxaan sharciga waafaqsanayn. Qof walbana wuxuu ku dhiiranayaa inuu geelaa xaabsi weynaha qaato, kabacdina uu ummaddii ninkii wax dilay intuu suuqa tago uu ku faano in 10 baa dilay ama 5 baa dilay. Waa dhibaato weyn. Waxaan leeyahay salaadiinta Puntland iyo kuwa Nugaaleedba iyo nabadoonnada iyo waxgaradka reer Puntland, waxaan rabaa maanta inaan baaq u soo jeediyo iyo shacabka reer Puntlandba. Waad ogsoon tihiin oo dhibaatada maanta iyo wacyiga jira innaga mid aynu ku sii joogi karno maaha. Waxaan ogsoonahay ganacsatadii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii haldoorka ahaa maanta inay maanta ay ka socdaan oo maanta ay Puntland ka socdaan, oo wax hadeer dhaqaalo oo la sheegaya ayan socon, sababtoo ah ninkii maanta ama dhaqaale keeni lahaa ama qorshe keeni lahaa ama ummadda wax tari lahaa inuu maanta nabadgelyadiisa la cararo, uu meel ku noolaado uu maanta raadiyo, ayaa taasaa dhici doonta. Waxaan rabaa inaan ummadda reer Puntland aan idhaahdo: walayaalow, sharciga Ilaahay baa jideeyey qofka in la qisaaso iyo in diyo la qaato iyo in la cafiyo, intaa Ilaahay baa jideeyey. Laakiin walayaalow, waxaa dhibaato ah maalin walba haldoorkii Nugaaleed ama Puntland baa walayaalow la dilayaa. Wax dhibaato ah oo arrintaa loo dulqaadan karo maaha. Isimadii waa aamusan yihiin, waxgaradkii waa aamusan yihiin, nabadoonnadii waa aamusan yihiin, siyaasiyiintii waa aamusan yihiin, xildhibaanadii waa aamusan yihiin, maamulkii waa aamusan yahay. Ma garanayo macnahaas. Ma waxaa la sugayaa goortii magaalada laga carari lahaa oo nin walba uu meeshii ka soo horbaxda uu carar lahaa miyaa la sugayaa? Walayaal, taasu jid maaha. Waxaan leenahay isimada ka kaca meesha, u yeera nabadoonnada iyo waxgaradka ummadda u yeera, ummadda ha laga dhaadhacsho wacyiga maanta jira inaan loo adkaysan doonin, oo ay noqon doonto in maanta waxgaradkii iyo ganacsatadii ay ka cararto, culimmadii ka cararto, innagoo dhan aan cararro suuragalna maaha. Waxaan leeyahay isimada iyo nabadoonnada iyo shacabka iyo gabdhaha wanaagsan oo waxgaradka ah iyo ummadda aqoon-yahanka ah in arrintaa loo kaco, in loo gurmado, in arrintaa wax laga soo saaro, in maanta ninkii nin dila in la dilo Ilaahay baa u baneeyey, sababtoo ah haddaan la dilin badbaadi mayno. Haddeer waxaan xasuustaa qolo ka mid ah Puntland oo qoys ah oo go'aan ku gaaray wixii laga dilo inay diloodaan, wixii iyagu ay dilaanna inay gacan ay dadkii u dhiibaan. Waa arrin laguma degdego, waa caan, waa dad la yaqaan wey. Waxaan leeyahay marka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ku daydaan dadkaas oo maanta aynu isbadbaadino. Haddaynaan badbaadin oo isbadbaadin, wallaahi badbaadi mayno. Waxaan leeyahay meesha yaan la jiifin, war yaan meesha la isnabin. Waxaan leeyahay dowladdii waad ogsoon tihiin howlay ku jirtaa.
Calmiskaad baa dagaal ka socdaa, xaalku gabagabu ku jiraa, ciidankii iyo xoogga halkaasay galeen. Laakiin waxaa la rabaa innaga Nugaal ahaan haddaynu isfeerinno, hawsha meesha ka socotana Nugaal wey. War intaynu isu nimaadno oo ciidan qoranno oo inagu aynu qabanno dadkii inagu ilaa dhabtii inaga ka socotahay, ninkii lasoo qabto tiirka la geeyo, ninkii yidhaahda nin kale oo aanu lacag qaadan ninkaa dili maayo, walayaal 100kii halaad oo Ilaahay u jideeyey in la siiyo. Anu intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, reer Puntland, salaadiin iyo odayaal iyo waxgaradba, war arrintaas yayna ku waraaqin, maanta wayna haysataa. Waxaana leeyahay salaamullaahi calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.